Gaalkacyo waa lagu maqan yahay dagaalka Soomaali Galbeedna. Haddaydan na xaqiraynin, waxaan rajaynaya maalmo ka hor baan idinla wadaagay meeshaasi dagaal inuu ka dhici doono. Ma arkayse, dagaalkiina hadda waa uu dhacay. Dagaalkana waxaa ka dambeeyey Villa Soomaaliya oo isku duuban, laakiin Villa Soomaaliyadii hadda ayaa waxay u qaybsami doontaa qayb Etoobiya raacda iyo qayb Masaarida raacda. Iyagiyaa isku maqan. Xasan in la ridaa la rabaa. Mooshin baa ka soo socda Masar. Mooshinkaas isagana inuu ka hortaguu rabaa. Macnihii dhaqaaluu furay Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobey inuusan ka fakanin, isku dhinac ay noqdaan. Mooshinka Xasan lagu ridaayo geesta kale waxaa taageeraya, ma arkaysa, macnihii Jubbaland, waxaa taageeraya Puntland. Geesta kalena Puntland nafsaddeedaaba dagaal lagu qaaday iyadana, ma arkaysa, macnihii in la qabsado. Xalay saanadda iyo qarashka iyo dadka nool nool ee la geeyey Puntland caqligaaga uu diidayaa. Markii mugdiga uu badnaa, mugdiga markuu badnaa, xalay waa la galay Puntland. Horaanna waa lagu qulqulaayay waxyaabaha laysku qarxiyo, suumanka, bambooyinka. Puntland Ilaahay ha badbaadiyo iyadana. Puntland Allah ha badbaadiyo. Mar haddii la yidhi Puntland iyo Somaliland baa heshiiyey, Xasan markuu soo karaar qaatay. Marka Puntland xalay qalabkii ugu dambeeyaa la geliyey. To be honest, ane sir military aan kuu sheegaya, military Puntland xalay waa la galay. Cabdisalaam baa isoo wacay. Cabdisalaanow, ma arkaysa codka inuu gaaban yahaan u malaynayaa, laakiin chance baan ku siinayaa haddii macnihii dadka wax un aan gaarsiin karna biidni Illaahi baari. Cabdisalaam, meel buuq badan aan joogaa. Cabdisalaanow, Puntland ma arkaysa in la galay ma igu beenin kartaa mise, maadaama aad u dhalatay deegaankaas, maantana dagaal ay u diyaar garoobayaan dadkaaga? Halo, Cabdisalaam.
Haa macallin, waa ku salaamaya. Horta si wanaagsan ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Horta macallin, waa ku salaamaya. Akhyaarta kale ee na dhegaysanaysana meela joogaan waa salaamaya.
Ay.
Meeg waan ognahay dagaalka haddaba way bilaabeen oo shalaytaba hadda dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha Jicboor. Waa dagaalka Jicboor ka dhacayna waxa weeyaan shalay hadda saakada hore maanta inuu socday iyo kale anigu maanta wax formationa ma hayo, laakiin shalay dagaal baa dhacay. Jicboorna waa Puntland weeye, waana wax Xasan soo abaabulay weeye. Marka dagaalka Jicboor xataa waxaa farta lagu hayaa in uu xataa magaalada Gaalkacyo kusoo fido, laakiin waa wax loo diyaar garooba la og yahay weeyaan. Maxay ahayd tahay ama Puntland ciidan ku filan way haysataa oo difaac.
Horta Cabdisalaanow, Puntland, Cabdisalaanow, Soomaali Galbeed inuu dagaal ka dhici doono horaan ma u sheegnay? Ma dhegaysatay? Sidoo kale Puntland iyadana, ma arkaysa, in macnihi lagu sii siqaayo howlo laga abaabulaayo Villa Soomaaliya, iyadana waan sheegnay baan u malaysaa. Hadda ma moodaa marka in Puntland maantay ciidamada ay sagootisay oo dagaal u diyaar garowday?
Ciidamadan waayadaan oo dhan waa diyaar garoobayeen. Muxuu ahaa wax hadda cusub maa, muxuu hadda muddo dheer baa la diyaar garaynayey. Muxuu ahaa nimanka awal buuraha saaranna awalna waa markii horena waa la hareereeyey, haddana maanta waa lagu baxay.
Cusba yar ku darray sambuuska.
Muxuu ahaa dagaalkan Puntland keliya maaha, Koonfur Galbeed buu ka socdaa, wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Etoobiya ka socdaa, muxuu ahaa Jubbooyinkuu ka socdaa, Gaduu ka socdaa.
Nala samaynayo.
Xasan wuxuu ka heli leeyahay isagaa meel walba dab ku dhajiyay. Marka aakhirkana Xasan iyo isaga iyo guruubkiisaa lagu soo kala fureynaya, sababta iyagu waxay isleeyihiin muxuu ahaa hadda dagaalka toos wuxuu u haystaa waa wax la abaabulay weeye. Waxaan Irir Samaalay iyo waxyaabahay ka shaqaynayeen odag Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo Muuse Biixi iyo waxay ka shaqaynayeen balay. Marka dabkay ka shaqaynayeen ayaga balcaanahay ka cabaan baynu arkaynaa.
Ku soco, Cabdisalaanow, waa lagu dhegaysanayaa.
Marka bal caanahay ka cabaan baynu arkaynaa. Muxuu ahaa dagaalka dagaal bilow weeye, waxay ahayd toy dagaal bilowgiisii weeyaan. Waxay ku dareemaysaan waxa hadda socda waxa weeyaan muxuu ahaa meel walba xabad baa ka holcaysa, waana wax laga shaqeeyo weeyaan oo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Marka maxay ahayd toy dee dab ninkii shida baa ku gubta baa la yidhi. Muxuu ahaa midda kale Xasan siyaasadiisi way fashilantay, waxayna ku fashilantay dee wuxuu doonayaa deal buu wuxuu la galaabay heshiis agreement wuxuu la galay muxuu ahaa Eritrea, Masar buu la galay, Etoobiyuu la galay. Qolo walbana waxay tiri hadda Eritrea waxay tiri waa ka fiirsanaynaa, muxuu ahaa inaanu heshiiskaa la galnay inuu sii shaqeeyo waa ka fiirsanaynaa.
Masar iyaduna, Etoobiya hadda shalayta waxaa hadlay ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, Abiy Axmed. Baarlamaanka wuxuu u sheegay inay waxaan Masar ka shaqaynaysa buu sheegay. Masar iyo Etoobiya oo hadda sidaas oo hawada wax isu marinaya, Masartiina iyaduna way hadlaysaa, arrintaa waa ka xunahay bay tiri inuu Xasan la heshiiyo. Marka isagu meel walba hadda jimcadaan hadlayaa buu yidhi. Maalin waxaa arkaya jimcada war weyn, war weyn baa soo daynaya isagoo le baan dhegeysanayay.
Masaajidkuu rabaa inuu ka hadlo.
Marka waxa weeye
Masaajidkuu rabaa inuu ka hadlo jimcaha.
Masaajidka waxaa la yidhahdaa ninka horta aan idiin warrama, Soomaalida waxaysan ogeyn baan u sheegaya. Nin waxaa jiray, adiga kollay macallin waad og tahay, la oran jiray Cabdulqaadir Yaxye oo Murursadaha oo hay-ada haysan jiro oo nimankii Daacish ay dili jireen baa jiray. Inaad garanaysa in kala maqan jooyo haysan jiray, ma garanaysaa ninka asaga?
Cabdiqaadir Yaxye oo Murursadaha Xamara lagu dilay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasaa dilay.
Ma dilay, Xasan isagaa u shaqaynaya, Xasan isagaa u shaqaynaya. Ninkaasu waa la xadanaya. Anugu aakhira ninkaas mar hor u dhintay, aakhira la tegi maayo, diinu haysta ma garanay, laakiin
Waagii hogaamiye kooxeedadaa lagu dilay Xamar, goor habeena gurigaa loo dhacay.
Maya, waxaa dilay ninkii la oran jiray, ninkii madfaca lagu dhufan jiray, Cayno iyo gruubkiisii baa dilay oo Daacish ahaa baa dilay. Ninka asaga Cabdulqaadir Yaxye hay-ad diinta fidisa kiristaanka ayuu u shaqayn jiray baa la yidhi oo lagu dilay, siday iyagu ay sheegeen. Xasanna wuxuu ahaa ninkii NGO-yada ka qaadan jiray, NGO-yada oo hay-addaas diinta fidisa Hargeysaa loo diri jiray, meelahaas oo dhan baa loo diri jiray. Xasan sida informationka ku hayo nin diinta fidiya kiristaanka buu ahaa. Marka haddana waxa weeya waxaa arkaysaa masaajidka uu maalin walba ka khudbaynayo, diinta Islaamka ayuu ku damage garaynaya oo ku dhaawacaya. Marka waxa weeyaan dadka, maxay ahayd toy, Soomaalida waxa uu sheegaya yuusan fidnayn madaxweyne iyo bal mas-uuliyad iyo Soomaalinimo iyo waxa kale ha fiirinina. Idinka iimaankiina yuusan wax u dhigin, yuusan caqiidadiina idinka leexin, yuusan qulub iyo waswaas idin gelinin. Jimcada waxaa loo yimaadaa Ilaahay in la baryo, in la cibaadaysto, in muxuu ahaa la qashuuco. Laakiin jimco la iscaynayo oo masaajidka la iska caynayo, waxa weeyaan waxaa halkaa ka daraysaa inuu dadka muxuu ahaa iimaankooda dhaawacayo. Marka taas waxa weeyaan masaajidkaas hala iska ilaaliyo. Anu taas baan Soomaalida usoo jeeda, wixii xalaal oo dee.
Waayahay, ma arkayse hadda ciidamada Puntland maanta way qalab qaadeen. Saacadihii ugu dambeeyey xalayna waxaa galay 700 oo Amxaare iyo Tigree iyo Oromo iyo, ma arkayse, ajanabi kale ah oo isugu jira, ma arkayse, macnihii buuraha Galgala sii gelayay si dowladda Puntland ay ula dagaalamaan. Marka dagaalkaasi maxaad is leedahay, Puntland ma ku guulaysan kartaa si fudud inay ka sifayso meesha, mise waxaad is leedahay mar haddii dadka deegaanka qaar ay taageerayaan dhibaata ayaa ay ku noqon doontaa Puntland inay meesha ka saarto nimankaas?
Horta maxay ahayd toy, waxaa Ilaahay xamdiga, waxa Ilaahay lagu mahadiyaa dadka deegaanka ay saaran yihiin. Muxuu ahaa, saraakiishii ka soo jeeday maanta way kala qaateen oo waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo hadda, muxuu ahaa, yaana weliba afka ku dhuftay, yaana ka leexleexina, beesha aan walaalaha nahay, Cali Saleebaan. Buuraha iyagaa u badnaa ay ku gabanayeen. Sarkaalkii ugu weynaayo waagii horena ciidamada burcadbadeedka haysan jiray, Ciise Yulux, oo BM-yada faraha badan iyo tiknikada faraha badan haystay, maanta wuxuu yidhi nin hadduusan naga haray nimanka waa soo afjarayna. Marka maxay ahayd toy, ciidamada aragtana waa la geeyo ciidamadii Puntland ahaa. Marka waxa weye horta nimankan waa la soo afjaraya. Awalna niman tuugoo dhuumanaya ahaa, laakiin waa laga adkaanayaa. 1500 oo markii hore waxaa soo galay oo ugu horreysay oo ka soo galay, muxuu ahaa, Yaman iyo meelaha ka soo galay baa soo galay, muxuu ahaa, adugu iyo Eeraaniin baa soo gashay. Waxa weeyaan waa Daacish, waa la wada ogyahay. Marka waa la soo afjaraya, waa nin tuugoo buur saaran weeye. Muxuu ahaa, cirka iyo dhulkana waa lagala dagaalamaya. Midda kale, Puntland waxaan usoo sheegayaa inay lacag ka samayso. Ninkii waa loo digay, cafis baa loo fidiyey. Qofkii Soomaaliya in cafis baa loo fidiyey inuu iskaga baxo. Dad badanna hadda sidaa informationka ku helaya way ka baxeen oo wayse soo dhiibeenoo magaalooyinkay soo galeen oo waxay yidhahdeen annagu waa ka soo baxnay buuraha, waa ka degeen. Wixii buuraha ku hara hadda waa lagu baxay. Waxaan Puntland u sheegaya dadkaas in for sale lagu sameeyo. Ninkii halkaa dagaalkaa lagu qabto Guantanamo Bay in la geeyo Maraykanka iyo muxuu ahaa ka iibsado, lacag bay goynayaan. Annaga reer Puntland haddaan nahay, Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, weliba maamulka Puntland, waa inay lacag ka sameeyaan dadkaas oo for sale ay iibiyaan oo ka iibiyaan Maraykanka iyo wax allaala wixii gadanaya, xataa sida kaabala dadka. Sababtoo waxay sameeyeen xadgudub bay sameeyeen, dhulaysan lahayn bay sameeyeen, dadaysan deegaan bay u yimaadeen, waxay u yimaadeen dadka inay fitneeyaan. Marka waa in for sale lagu sameeya, waa in for sale la iibiyo kii la qabto maxbuus. Hadda kadib taasaa kula talin.
Waay, Cabdisalaanow, marka ma aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ka dambeeyaan, ma arkaysa, macnihii qolyahan argagixisada sida aad warka u dhigaysaan ee Puntland ku soo qulqulaaya? Maxaana loola jeedaa? Maxay u soo gelayaan meeshaas?
Markii u horraysay maaha. Xasan waa dacaadadiisa, waa ceebtiisa maaha. Waagay ay maxay ay Tabuuku xukuma hadda ka hor meesha la yidhaha Xaradheere baa doonya lagaga soo raray. Xasan nin la shaqaynayay buu ahaa. Waatayna ka degeen Garacad iyo Suud iyo Garmaaliya ay ka degeen oo maxaa ay ku jabeen. Marka Xasan hadda kuma cusbaa. Marka markii kaa lagu jabshay xataa waagaas wuxuu ka soo weeraray xagga Bandiiradley buu ka soo weeraray, waa tii iyadana lagu jabshay oo muxuu ahaa isagoo weliba Galmudug iyo wixiisa kaashanaya. Haddana tii midood buu wadaa. Marka laakiin annagu waa ka shaysaa, waana ognahay. Waxaana Xasan hana ogaado nimankaanu markaan ka soo farxalano Xasan Xamar baan iskugu imaanaynaa. Waxaan kala qaadnana waa leenahay. Xasan muxuu ahaa ciidan ku filanoo maanta Xamar qabto waa haysanaa. Xasan habeen dhaweyd baa halkaa ka sheegay cadowga nagu yaanana cadow muxuu ahaa Xasan muxuu ahaa horta xilkii uu ka dhammaanaya, laakiin hadduu soo joogo iska fidmayno, gacantana way isa saarayna.
Waay, laakiin Cabdisalaanow, ma arkaysa, macnihii guluf xooggan ayay qaadeen Puntland hadda, ciidamo iyo ambalaasyo iyo technica maanta sagootinta waa la yaabay. Puntland maxay urinaysaa iyada? Maxay dareensan tahay?
Waxa weeyaan argagixiso caalamiya meesha soo gashay oo Xasan soo hogaamiyey baa soo gashay meesha. Waxa weeyaan carabta nimankaas Xuutiyiinta oo muxuu ahaa iyo baan diidaynaa inay isku xirmaan oo gacanka Suways uu xirmo. Gacankaa Suways hadduu xirmona adduunkao dhan ayay khalkhal gelinaysaa. Marka argagixiso caalamiya oo Xasan la shaqaysanayaa meesha soo gashay. Marka Xasanna argagixisada caalamiga buu ka mid yahay oo Puntland cadowga ku soo qaaday.
Ay isku fiican yihiin. Sidoo kale, ma arkaysa, culimmada lugaysa iyo Xuutiyiintana inay heshiis gaadheen, Xasan Sheekh Maxamuudna in garab ka mid ah, ma arkaysa, macnihii Xuutiyiinta, waxaan dhihi lahaa culimmada lugaysa uu la heshiiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido gogosha Garowe, inuu Xuutiyiinta raacay baa loo arki karaa. Marka hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaa kaaga baxaaya? Xasan hadduu diido gogoshan loo dhan yahay ee wadar ogolka Garowe lagu qabanayo, macnaheedu waxaa weeye hadduu taasi diido in Xuutiyiinta oo Puntland la dagaalamaya inuu heshiis kula jiro.
Xasan waxa weeyaan hadalka Shariif waa saxiix waaye, waa hadal ruwa waaye. Xasan inuu argagixisan yahay waxaa caddayn u ah Raaskambooni oo nabada ayuu ciidamo intuu diyaarad ku durduray, iyadoo argagixisadii ay ku hareeraysan tahay ayuu muxuu ahaa meel nabada ka riday. Xasan muxuu ahaa Gado oo nabada ayuu conflict ka sameeyo, hadda dagaal ka socda, argagixisadiina waa ku hareeraysan tahay. Taa Puntland buu waxaynaya. Muxuu ahaa Muuse Bixi isaga hadda ka hor iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo heshiisay gaareen baa jiro. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo waxa ka socda iyo waxa Itoobiya ka socda Xasan baa ka dambeeyey. Marka Xasan inuu argagixisan yahay laba calinays ma weydiinayso, waa la ogyahay. Argagixisadii iyadoo u muuqato ayuu meelo kale muxuu ahaa ku meeraysanayaa, sababtoo isagaa argagixisaa. Marka taas waa wax cad weeyaan. Waxa weeyaan Damal Jadiid, waxa weeyaan Daacish iyo waxay ka xun yihiin iyo Daacish iyo waxay ka xun yihiin qoladaa kale, maxaa la yidhahdaa, iyo kuwa kaloo lugeeya, labadaba labadaa qolo ee muxuu ahaa Shabaabka la baxay. Xasan member buu ka yahay. Waxa weeyaan waa iska indhatirayaa. Hadduu dhab yahay sida Puntland ula dagaalamayso ayuu weerar ula qaadi lahaa oo ula dagaalami lahaa, laakiin nimankii u muuqda oo ku hareeraysan inuu Gado iyo ka dagaalamo iyo Raaskaambooni iyo Puntland iyo meelo kale fidmo ka sameeyo, taas waxay ardaynaysaa maxaa weeye inuu iska nimankaana hoosta soo gashanayo, iska indhatirayo oo kobcinayo, muxuu ahaa meel kalena muxuu ahaa uu miiro ka samaynayo oo dadka isku dirayo oo muxuu dhibaato ka shaqaynayo. Marka laakiin waa la ogyahay, waana lala socdaa, adduunkana waa loo bandhigaya. Waxa weeyaan waana dhici doonta dad maxaabiisa oo formation hayaa madaxdooda Daacish intii lasoo qabto in information fara badan laga heli doono, adduunkana loo soo bandhigi doono.
Waay, dagaalkan Soomaali Galbeed aan hore u sheegnay in Villa Soomaaliya ay abaabulayso, laakiin hadda aad moodid in iyaga gudahooda ay ku qaybsan yihiin sida hadda ay wax u socdaan markaad aragto.
Dagaalkaasi waxaad mooddaa hadda Isaaq iyo Ogaadeen in uu wejigiisu yeeshay. Carruuro iyo haweenna waa la dilayaa oo dagaalka ma arkaysa aan ku jirin. Maxaa kaaga baxaya meeshaasi, Cabdisalaanow, haddaan Soomaalinimo aan u hadalno?
Wallaahi waxaa iga baxaya waxa weeyaan, horta Isaaqana waa lagu dhex jiraa, oo Isaaqa waxaa loogu dhex jiraa runta iyo xaqada ha laga hadlo. Dhulkan waa Etoobiya, ma aha Soomaaliya. Itoobiyana ka xukan dadkaana dad dhul xoog lagu wada haysto wey, ama Ogaadeen ha noqdeen ama Isaaq ha noqdeen, dad xoog lagu wada haysto wey. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo Irideedii ay wadeen baa meesha ku dhex jira. Sababtoo ah waxa weeye nimankan Isaaqa ahi waxay ku leeyihiin Abiy Axmed baan hoos tagaynaa oo waxaan ka go'aynaa kililkaan ka go'aynaa. Taasaa waxay ku caddaynaysaa in lagu dhex jiro. Marka maxay hayto dee meeshuna waa Etoobiya, waynu wada ognahay. Magara waxay la dagaalamayaan waa Liyu Boolis, muxuu ahaa Ogaadeenkii, muxuu ahaa shacabka ha dagaalamaynaani. Nimanka qoriga qaatooda waa dagaalamaynaa oo Liyu Booliska la dagaalamayana waxa weeyaan waa niman lagu dhex jiro, waa ku dagaalamaya. Ilaa Hargeysa laga gudbaday, Burco laga gudbaday, muxuu ahaa xuduudahoo dhan baa laga gurmaday, ayagoo qabiil ahaan u gurmanaya. Hadda waxay iyagaa u bareeray dagaalka, iyagaa u bareeray oo waxay ugu bareereen muxuu ahaa Etoobiya la dagaalamaynaa bay yidhahdeen. Itoobiyana waa ognahay, Xafartay laysaa, waxay laysaa muxuu ahaa Amxaaraday laysaa, Oromaday laysaa, wixii gudaheeda colaad ka wada way laysaa. Kuwana dadkii la leynayay ay ka mid yihiin oo Etoobiya oo shacabkeeda horey u leynaysay. Marka anuu dagaalkaas dagaal isagu u durbaantumeen inuu yahay baan aaminsanahay anugu.
Waaya, marka dagaalkaasi adigu maxaad is leedahay uu ku dhammaan doonaa ugu dambayn?
Meesha Etoobiya iyada xukunto, Etoobiya iska celin karta male. Dhulkan haddaan Etoobiya haddaan intaan Soomaaliya ka weerna iska celin karno, dhulkay naga haystaan baynu xoog kaga qabsan lahay. Marka shimbirayo heesa weeye intaan dad dhammaan oo tuulooyin oo khasaara imaan, anugu waxaa odhan lahaa dadkiina dhinaca raaca dadka dagaalka gudaha ka wada Etoobiya.
Waaya, laakiin ma moodaa in waxa ka dhacaya meeshaasi cashar ay ugu filan tahay Soomaalida? Soomaalida hadda sii socota oo kala gogo'aysaa, sow ma qurux badna inay isu yimaadaan oy midoobaan oo dulmiga gudahooda iska daayaan oo ma arkaysa macnihii waddankooda ay ilaashadaan? Marka mar haddii lagu soo siqaayo divisionkana dhibaatada uu leeyahay ay u jeedaan.
Caqligaas waa sax, kelmadaas waa kelmad saxiixa, waa caqliga wanaagsan kaas wey inay Soomaalidu cashar u noqoto inay muxuu ahaa 34 sano jaamacada waa la soo qaatay oo dagaal iyo qabyaalad iyo muxuu kala qoqobnaan iyo waxa waa la soo qaatay. Marka dad baa weli ku sii dhacad oo waxayba u arkaa inay iyagu faa'iideen, laakiin may faa'iidine. Muxuu ahaa adduunka dhan inay ka hareen inay ogaadaan oo qolo qolo qabsan kartaa inaysan jirin, qolo qolo maxay ahayd abusgarayn kartaa inaysan jirin, in maanta caqligu shaqeeya ahayd, laakiin weli lama miyirsan. Marka waxaan u malaynayaa intii la isku soo jeedo waxaa imaanaysaa dee waana lagu maqan yahay Soomaalida xaqada iyo runta marka hore waa lagu maqan yahay. Waxa weeyaan maxay ahayd dowlado waaweyn baa ku maqan, nimanka argagixisadaa baa ku maqan, waxa wax laga shaqaynayo waaye, laakiin dadkii caqligooda shaqayn lahaa meesha ma yaalaan. Soomaalinimadii dadkii soo celin lahaa oo muxuu ahaa ka guban lahaa caqligoodu meel hoosu ka shaqaynaya oo muxuu ahaa Soomaalinimada ka hoose. Marka ninkii wanaagsan xataa waxaa imaanay waxa isagii oo qabiilka ku milmay baa arkaysaa oo Soomaalinimadii ka tagay oo reerkiisii garab taagan. Waxaa qabiilnimada iyo waxa Soomaaliya ka socda baana ku kalifaysa qof walba inuu qabiil. Marka anigu waxaan muxuu ahaa hogaankiina waa u gaaba, dowladdii laftigeedii baa qabiil ka soo uraya Xasan, oo wuxuu hadda fiir wuxuu samaynayo hadda matal ahaan oo kale meelaha xabaddu ka codayso oo dagaalka wado, waxaa moodaa dagaalkii Hawiye Daarood in la soo ceshay oo hadda uu kow iyo bilow yahay baad moodaa. Sababta waxaa arkaysaa Raaskaambooni waa arkaysaa, Gedo waa arkaysaa, hadda muxuu ahaa gobollada dhexe waa arkaysaa. Maxay haytoy marka waxaa moodaa dagaalkii qabiilka ayna soo qashay. Hadda waa markii la odhan lahaa maanta Soomaali miyirsan lahay oo la odhan lahaa war wixii hore cashar haynoo ahaatee maanta Soomaalinimo aan ugu beerno. Marka dadka dagaalka qabiilka hurinaya ilaa ay miyirsadaan Soomaalinimadu ma soo noqonayso, ilaa ay miyirsadaan oo sagxadda soo taabtaan. Waxay imaan doonta maalin sagxadda lasoo taabto.
Waayo, ma kuu muuqataa in ma arkaysa macnihii ururkii Irir Samaale macnihii haddana lasoo kicinayo mar kale, sidaan marka aad fiirisid siday wax u socdaan?
Waxaaba ku garanaysaa dagaalka Etoobiya ku socda. Waa la leeyahay Oromay kaalay, Jaarsoy kaalay, muxuu ahaa Keenow hebelow kaalay, muxuu ahaa dagaal qabiil baa laga dhigayaa.
Ka waran ilaa dadka caqligooda Etoobiya iyadoo la joogo la rabo irriyan in Etoobiya lagula dagaalamo, ka waran? Muxuu ahaa, waad arkaysaa waxyaabaha ka socda. Yaa irinay, yaa irinay baa laleeyahay. Irinow dagaal soo gal, ilay meelaha joogta dagaal soo gal baa laleeyahay. Qabiil baa loo durbaantumaya. Marka u malayn maayana dee qabiil cid wax ku qaadaysa male. Muxuu ahatay dadka wadada dadka irriisanka la baxay waxa weeyaan dad collection laysu keenkeenay weeyaan, wax original oo aabba wada dhalay maaha, wax ururisa weeye. Marka ururisku sagxadda isma taabanaya, qabyaalad ma shaqaynaya. Waxaan aabba wada dhalin oo muxuu ahaa danleya meel ma ku gaaraya. Daaroodku dad wada dhashay weeyaan oo qabiil oo isku isira weeyaan oo isku ilbadirinaya, waxba kama qaadi kara. Ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo Boosaaso way waxay leeyahan dadka waxay soo arkaan inay majority yihiin dadka dagaalamayo qabiilka ururaya, laakiin hadday majority yihiin yaa hebelay waa waray bay yidhaahdeen. Marka waxaa weeyaan midda kale had wax noqonaysaa 34 sanaa wax noqon laydeen, waxa wax la noqon weydeen inaydan majority ahayn bay taasu cadaynaysaa. Marka dadka qabyaaladda oo durbaantumaya waxa weeyaan waad arki doontaan ninkii majority iyo ninkii majority waa lagu kala baxayaa. Hadda beesha Daarood anoo u hadlayo weliba oo af qabiil markaan ku hadlaya, beesha Daarood waa large, waa dad ballaaran weeye. Qabyaaladda aad tumaysaan oo u durbaantumaysaan iyo irraysinka, bal ciddaad wax kaga qaataan oo idinkaga futaxunaan arag.
Waay, Cabdisalaanow, Puntland hadda dagaalay u diyaar garowday, waana lagu dhex jiraa. Haddee ma arkaysa, dagaal marka la galana cid walba ayaa laga heli karaa, hadday tahay jabhad iyo hadday tahay dawladba. Haddaba ma arkayse, haddii la isxanuunjiyo, qaraxyaa dhacaaya, rasaas baa dhacaysa, madaxyo badan baa qalali doona, dhaawacyaa imaanaya. Haddii waxaasi ay yimaadaan, shacabka ku nool Puntland hadhowdii ma arkayse inaan la dhibaataynin sida dadka ma arkaysa koonfurta Soomaaliya ka yimaada oo kale, ma u sheegi lahayd dawladdaada? Tusaale, haddii hadda Daacishta meesha ku jirtaa, waxaa laga heli karaa Hawiye, waxaa laga heli karaa Daarood, waxaa laga heli karaa Dir, waxaa laga heli karaa Digil aw Mirifle, waxaa laga heli karaa Danwadaag, waxaa laga heli karaa ajnabi, Amxaar, Tigree, Oromo, Yemeni. Haddii marka nin May ku hadlaayo lasoo qabto oo kale, ma arkayse macnihii in la yidhaahdo wixii Maay oo dhan, ma arkayse, waa argagixiso, waa in la dilaa, waa in la tumaa, macnihii sidaasi lagu dhibaateeyo dad innocents ah, middaasi ma ka digi lahayd oo ma u sheegi lahayd dadka reer Puntland ay ka soo jeedid iyo dawladdooda?
Maya, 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 dadka reer Puntland dad xadaarada waayo, dad qofaan waxba galabsan cidna wax loo geysan, ama may ahaado ama hadduu rabo qolo kasta qoladu rabo ha noqde, qofaan waxba galabsan cid wax u geysanaysa male. Wixii waxa lagu qabto wax asxaana loo samayn maayo. Hadduu rabo Digil ha noqdo, hadduu rabo Hawiye ha noqdo, hadduu rabo reer Waqooyi ha noqdo, hadduu rabo reer Puntland ha noqdo, hadduu rabo Daaroodka kale, wax asxaana loo samaynayo dhafoorka laga wada jooganaya wixii buuraha lagu qabto.
Maya, kama wado. Waxaan ka wadaa qof yacni qofkii qofka qof
Shacabka waa shacabka yagi, waa dadka yagi, deegaanka yagi, deegaankoodii bay joogaan, dhul Soomaaliyeed waa dowladana. Dowladduna ma samaynayso, dowladda mas-uuliyadda dadkaas baa saaran, dadka ilaalinayso oo xoreynaysa ka mid yihiin oo diidaysa inay dhibaato loo geysto. Marka qof aan waxba galabsan cid wax u geysanaysa male. Dowladduna waad og tahay, shacabkuna dad saas sensitive u ah oo muxuu ahaa maaha, laakiin qofkii lagu tuhmo oo lagu helo sharciga muxuu inuu argagixisan yahay, hadduu rabo reer Puntland hado, wax saxana loo samaynayo male. Si aan sida argagixisada loola dhaqmo waa loola dhaqmaya, oo aan asxaan iyo sharaf iyo karaamo mid aysan lahayn. Muxuu ahaa, maxay ahayd toy ayagu waxay mutaysteen tareesa xabada waxaan tareesahayn lala dhici maayo qofkii muxuu ahaa argagixisa, waxa aan tareesahayn madaxa looga garaaci maayo.
Maya, Cabdisalaano, waa fahmay, macnihii taasi waa aad baan u fahmay, laakiin waxaan ula jeedaa haddii tusaale ahaan nin yaa tahay inta la yidhahdo lasoo qabto, ciidamada dawladda Puntland ay soo qabtaan, uu yidhahdo anuu Hawiyaan ahay, Abgaal baan ahay, ama Habargidir baan ahay, ama macnihii ama Raxaweyn baan ahay, in ma arkayse macnihii dembiga qofkaas keliya uu ku ekaado qofkii meeshaasi lagu soo qabtay oo lugihiisa ku doontay dagaalkaasi, laakiin hayb ahaan wixii macnihii Habargidira ama Abgaala aan loo bartilmaameedsan oo shacaba oo aan la dhihin, ma arkayse macnihii qofkiinaa argixisada ka mid noqday, idaacadda la keenay, idinkuna lamid baa tihiin oo kale. Anuu midda aan ka digaayo waa middaasi oo Soomaalida inta badan marar badan.
Macnaheed taas ma dhacayso. Dowladduna hadda waa maqlaysaa, maxaa ahaa, taas ma dhacayso. Reer Puntland weligood dhaqan umay lahayn qofaan waxba galabsan In oo ama Raxweyn ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Roobad kale ha noqdo ama Daarood kale ha noqdo ama reer Puntland ha noqdo, waxa weeyaan dad haddana way joogaan, say hadda ugu nool yihiin iyo sharafta hadda leeyihiin bay yeelanayaan. Qofkaan dembi gelin oo xalaala, waxa weeyaan siduu shalayto ugu noolaa oo muxuu ahaa, waxaa lala dagaalamayo, la cirib jirayo waa argagixisada, laakiin qof kale waxba loo geysan maayo. Waana taasna dhaqan reer Puntlandna maaha, dowladduna mas-uuliyadeedu maaha. Shacabku waa isku mid, ama muxuu ahaa dadka u dhashay deegaan ahaan ku dhashay ha noqdeen ama dad muxuu ahaa ku soo qaxay ha noqdeen, dadka Soomaaliga meelay joogaanba, muxuu ahaa oo Puntland ka mid ah, muxuu ahaa cid wax taabanaysa male, cid wax yeelaysana male. Mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyadda shacabka Puntland ka saaran ay ku difaacayso, kuway difaacaysay ka mid yihiin dadkaan waxba galabsan. Cid naftooda iyo maalkoodu waa badbaadaya qofkii lagu helay, laakiin wax asxaana oo loo samaynayo male, si aan inaba muxuu ahaa wax sharafoo loo samaynayo male. Tareesa waxaan ahayn madax lagala dhici maayo.
Waaya, Cabdisalaanow, haddii dadka meeshaasi dawladdu iyagoo la dagaalamay ay ku qabqabato, haddii dadka qaarkood ay noqdaan dadka deegaanka, tusaale ahaan Majeerteen Maxamuud Saleebaan, haddii meesha lagu qabto miyaa la tooganayaa si la mida sida kuwa kale, mise kuwaasi si gaara ayaa loola macaamilayaa oo waxaa la tooganayaa kuwa kale ee ma arkaysa gobollada Soomaaliya ka yimaada?
Kuwa reer Puntlandta oo buuraha ku jira oo intii la siiyay samaynaya, si aan dadka kale loo iyagaba loogu horumarinaya kuwaas, kuwa oo reer Puntlandta oo lagu qabto, ama Maxamuud Saleebaan ha ama ciduu ama reerku raba ha noqdeen, si aan dadka kale loo kuwa kale loola dhaqmin baa iyaga kuwa loogu hortooganayo waa kuwa reer Puntland oo Daacish ama kuwa lugeeya. Si aan ummadda kale loola dhaqmin baana loola dhaqmaya kuwaas. Ayaga si biniaadanimada ka baxsan baana loo sii cadaabaya oo cadaabta kuwaas waaba loo sii badinaya reer Puntland.
Waay, Cabdisalaanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidku wuxuu ka sheegay in Etoobiya cadowga koowaad ee Soomaali leedahay ay tahay, in lala dagaalamana ay tahay. Haddana Turkiga ayuu gacanta ka dhunkaday Abiy Axmed. Madaxweynaha Itoobiyaanka ma la diriirsan yahay mise wuu raacsan yahay? Maxaan ku tirinaa?
Madaxweyne halkaa igu celi, macallinow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka wuxuu ka sheegay in cadowga koowaad Soomaali leedahay Shabaab iyo Itoobiyaanka uu yahay, tahayna Etoobiya in lala dagaalamo. Markii dambena Ankara ayuu kula kulmay, gacanta ayuu ka shumiyey. Marka madaxweynaha Soomaaliya goorme ayuu saxan yahay? Macnii goormuu Etoobiya la dagaashan yahay, goormuu Etoobiyaan rasmiya yahay? Xaggeen ku tirinaa?
Horta macallin, wax badan baa moogta. Xasan waa faaruq moogta. Qofku hadduu faaruq yahay dhibaatadaasay leedahay moogta. Waa nin faaruq oo faaruq waay.
Marka
Qofku hadduu badan yahay ma
is your president mad or well? Madaxweynahaagu ma waalan yahay mise uu fayow yahay?
Ma waa faaruq, faaruq waay, faaruq. Qof macnaha waxa weeye qofku hadduu faaruq yahay oo waxba maskaxdiisa ku jirin maal waxa weeye dhibaatadaasay leedahay. Shalay wuxuu ku hadlay ismooga.
Waa gartay.
Marka faaruqnimada dhibaatada noocaasay leedahay. Waxaa ka daran kii Fiqi intuu Etoobiya caayayba waxaa loo diray gabadhiisii baa loo diray. Xasan gabadhiisii baa loo diray, sababto isagu Etoobiya wuu caayo, waa weeraraynaa buu yidhi. Etoobiya inay xirata wuu ka baqay. Midda kale, wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisii baa ku shaqaysanaysaa. Waxa weeyaan marka waxa meesha dowladnimo ma taala meeshaan. Waxa weeyaan NGO-giisii baa iska yaalla. Hadda xataa gabadha ceeb waaye, gabadh in gabadh loo diro Abiy Axmed intuu qaata, haa, gabadhaydii baan kuu soo diray, taasa xataa ceeba. Xataa maxaa diiniyin xataa ceeb waaye gabadh in loo diro, muxuu ahaa.
Gabadhaydaan kuu soo diray ah ra'iisul wasaare oo nin ah.
Diiniyin xataa ceeb waaye, wuu isbahadilaya gabadhaas inay wax usoo bixisa guddoonaya.
Horta gabadha maxram male miya? Gabadha sootii la guursaday ninkeeda maxaa loo raaci waayo markay meelaha u safrayso?
Male, ninkeeda xataa waa taagan yahay. Nin baa loo diray. Maxaa gabar maxay ka keenaysa? Magaca Soomaaliyeed bay xataa damage ku tahay. Muxuu ahaa in gabar loo diro inta Etoobiya tagto? Muxuu ahaa hadda gabadhii wax lagu sameeya yaa warhay, yaa warhay?
Isagaaba allow sahla futadiisa furanta haddii la rabo.
Gabadha adii soo dir ma ka hor ninkaas xukun wuxuu ka raadiyay xataa gabadhiisii inuu tuqaato uu yidhaahdo muxuu ahaa wuxuu ku soo jiituu doonaya oo ku qanciyo Abiy Axmed gabadhiisa xataa.
Laakiin shareecada Islaamka gabar haddii meel loo diraayo xataa soo in maxram la raaciyo soo ma, ama aabbaheed ama walaalkeed ama ninkeeda. Gabadhaan marka nin hadduu qabo, gabadhaan nin hadduu qabo, nin xataa maxaa loo raacin waayey? Maxaa ninkeeda loo raacin waayey marka xafiiska Abiy Axmed loo diraayo ama Qaahira loo diraayo? Macnihii gabadha ninkeeda maxaa loogu dari waayey maxram ahaan, maadaama annaga dad muslim aan nahay, madaxweynaha Soomaaliyana dad muslim uu hogaaminayo?
Xasan wuxuu samaynaya waa dayuus. Waxaa dayuus horta ninkan dowladdii waa dayuus. Waxa weeye gabar oo la qabo oo nin loo diray waa dayuusnimo, dayuusnimo tii weyneed weye. Midda kale, ninkan wuxuu maqlay Siyaad Barre baa gabdho muxuu ahaa wuxuu siiyey rag madaxa ayuu siiyey uu maqlay, sida Morgan iyo ina Daflayo waxaasuu maqlay moogta. Hadda ina diyaaradii hadda naag baa lagu daray. Ninkii naag lagu daro muxuu ahaa madax laga dhigaa. Saas inaa ogtahay iyo kala maaqan ina diyaarayaa ka mida ragga ka mid. Weliba hadda ma soo kookooya, rag badan baa ka mid a oo gabdho lagu daray oo markaas isaga la siiyey. Marka meeshaas maxaa kaaga cad?
Marka ninkii yimaadaba gabar baa lagu darayaa oo ma arkaysa Xasan tiimkiisi ku
Ninkii jaga loo dhiibaya gabar baa lagu daraya.
Waaya, ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaan uu dhaqmay, marka Puntland haddii ay ka soo adkaato ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha Puntland uu geliyey, Puntland maxay qaban doontaa? Ma shir Soomaali loo dhan yahay mise lacagteedaan samaysanaya, Soomaali waxba igama gelin bay dhihi doontaa? Maxaanu sugnaa Puntland annagoo og in dhaqaalo fara badan beesha caalamka ama bangiga adduunka uu u ballan qaaday?
Puntland horta argixisada taa kale ku adkaan mayso. Argixisada meelay joogta waa ugu tegaysa, ku ekaan mayso buuraha Galgala, sababtoo waxa weeye meesha laga soo ilaabana koonfurta Soomaaliya weeye. Koonfurta Soomaaliya maxay ahayd hadday iyagu iska celi waayeen oo Soomaaliya ka xoran waayeen, Soomaaliya meesha ay ka quruntay waa koonfurta. Puntland waxaa ka go-an argixisa meelay joogtaba inay ugu tagto.
Kadibna hadday adkaato, Puntland ay ka adkaato argixisada, maxay samaynaysaa Puntland?
Hadday ka soo jeesato meelaha kale ay joogaanna waa ugu tegaysaa. Meelaha kale ay joogaan, meel kastoo ay tahay waa ugu tegaysaa, gacantana way saaraysaa.
Waayo, tallaabada Puntland Soomaaliya ay ka sugayso maxay tahay marka? Ma shir Soomaaliyeed oo loo dhan yahay wadar ogol baan ka sugnaa, mise macnihii Puntland inay gooni u goosato iyaduna albaabada ay xirato?
Puntland horta mar walba waxay u taagan tahay Soomaalinimada, way u taagan tahay. Lacagteeda iyo waxeeda ha samaysato oo hadda taas waxa weeyaan waa wax daruuriyo shacabkii u baahan yihiin oo muxuu ah dadkii way rafaadeen oo waddan aan lacag lahayn waddan maaha. Qoladaana wax laga sugaya male, laakiin waxa weeyaan waddanku wuxuu la deglaaya waa argagixiso. Argixisada marka sidii loola dagaalami lahayd baa hadda loo soo jeedsaday. Muxuu ahaa argagixisada dadna way la dagaalamayaan, dadna hoostay ku haystaan. Dadka hoosta ku haysta iyo argagixisadaba dabkaa la saaraya haddii laga soo jeedsado buuraha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihii Puntland oo dagaal gashay weeye. Ma arkayse macnihii warar kala duwan ayaa ku soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta. Caliyare Cali ayaa hadlaaya, wuxuu leeyahay Caliyare Cali, waxaad u malaysaa markaan in sheekadiisa dhaadhaa ay tahay. Waa guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda. Madaxweyne Deni muddo 60 maalmood ah ayuu gobolka Bari jiifaa. Intaas wuxuu isku dubaridayaa ciidankii, ciidanku maamulkiisii, kii qabiilka iyo xitaa ilaaladiisii gaarka ahayd. Haye, koowey koow. Markii cududdii ciidan ee intaas madaxweynuhuna diyaarinayay la isku geeyey, waxay isku noqdeen 14 gaadiid oo waaweyn iyo 52 gaadiid oo yar yar ah, Cabdibile loo yaqaano. Weli waan rumaysan la'ahay natiijadaasi, waayo in maamul intaasi jiray ay awooddiisu ugu badan intaasi noqoto oo ay ka hub yaraadaan jufo Sacad ah ama Dhulbahanto ah ama Cayr ah, aniga waa igeli weyday. Ee malaha hubka la soo bandhigay waa hubkii beelaha kaskiisqabe kaskiiqabay ahayd ama Furcaag ama shalaan degnay ama beesha aan is waxayno Ama beesha aan iswaxayno iyo Majeerteenka xuduudka Yemen deggan oo saaxiibkay wasiir hore Xayir oo halkii ay siimkaarka Golis isticmaali lahaayeen ay u sahlanaatay in ay istilaadka Xuutiyiinta Yemen la isticmaalaan ee maalmahan kii reerkii Puntland lahaa ee Maxamuud Saleebaan waa dhiman yahay. Caliyare Cali waxaad mooddaa inuu lacagtiisa shaqaysanayo. Waa kuu sheegay anigu, waxaa weeye, ma arkayse, cidda Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa hoosta macnihii kala xidhiiray, wax u dirdiray. Marka way isbahaysteen hadda, sheekadoodu waa hadhahadha. Haddaba qormo kale ayaan haynaa. Hawiye nooc kasta uu yahay wuxuu aad u necab yahay horumarka Digil aw Mirifle iyo Daarood. Caliyare Cali meeshuu u ducayn lahaa in walaalaha Soomaaliyeed argagixisada ku guulaysan lahaayeen oo ka guulaysan lahaayeen uu dhiirigelin lahaa, wuxuu la soo taagan yahay cay. Waxay rabaan inay Shabaab iyo Daacish ku jaajuusaan. Waa yahay, macnihii meeshii la rabay Puntland waa mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen meeshii la dhihi lahaa, faalladu waxay leedahay Caliyare Caliya waad u jeeddaan hadda macnihii Puntland ayay ku jeesjeesayaan. Taas waxay caddayn u tahay in Hawiye Al-Shabaab dhulka Mayland lacag ku siiyaan, in cunaqabataynta, ma arkayse, dil iyo dhib ugu hayaan, macnihii ku macaashaan siyaasiyan. Shalay Caliyare Cali wuxuu caynayey Korneel Shaati Guduud oo uu lahaa wuxuu soo watay Etoobiyaan, laakiin Caliyare Cali muusan arkaynin Caydiid wuxuu ku sameeyey beesha Shaati Guduud oo Shaati Guduud ku qasabtay inuu doonto hub iyo qoryo. Shaati Guduud soo ma ahayn ninkii hal maalin ka qabsaday 100 teknika in ka badan? Ma Etoobiyaan ayaa u qabtay? Bal arrinkaa eega. Shaati Guduud, ma arkayse, waxaa kaga horreeyey Etoobiya maba soo kaxaysanine, tababar keliya weyddiistay. De ma arkayse cidda Oramada soo kaxaysatay oo Marka 7000 ka soo dejisay? Caliyarow, Yuusuf Garaad oo baabaanshaa ma weyddiisay laanta af Soomaali maxaaga BBC isagaa joogay? Ma laguu sheegay in, ma arkayse, Oramada Marka laga soo dejiyey, shirkal ofishaale guri ku yaallana la dejiyey, markii dambe la geeyey warshaddii Xasay ee magaalada Baydhabo, Bakoolna, ma arkayse, lagu dilay? Intaasi laguma sheegin baan u malaynaya. Haddaad og tahayna waad isdabamaraysaa. Hoggaamiye kooxeedyada markay jireenna in, ma arkayse, macnihii Hawiye ayay ahaayeen hoggaamiye kooxeedyadu in ay Etoobiya hubka ay ka soo qaadanayeen kulligood, Cabdiqaadir Beebe, Bashiir Raage, ma arkayse, Ila Qayte, Cabdirashiid Ila Qayte, ma arkayse, macnihii Cina Daylaaf hadduu yahay Bootaan Xaarankunaax, Qanyare Afrax, waxaasoo dhan, ma arkayse, in Caato, Cabdiqaydiid, Xuseen Caydiid nafsadiisa, Caydiidka oo mujaahidkii mustaxiil la baxay Feerfeer joogi jiray, laguma sheegin. Marka xoogaa waxaad mooddaa Digil iyo Mirifle aan weligii dadna ku duulin, haddii, ma arkayse, macnihii adoo Etoobiyaan u soo kaxaystay tababar macallimeen, ma arkayse, macnihii uu doontay, sidaasna, ma arkayse, idinkugu soo dhammeeyey, maanta inaad dhahdaan Etoobiya ayaa macnihii Raxaweyn baa keentay Etoobiya Soomaaliya markii ugu horraysay, waa nasiib darro. Waay waxay ka dhigan tahay wicil ku dhahaya intaadan adigu wicil dhihin wicil. Yaa keenay Etoobiya Soomaaliya? Maxaa Cali Maxamed Geedi Raxaweyn miya? Waa yahay, Caydiid isagaa keenay Etoobiyaan oo, ma arkaysa, macnihi Siyaad Barre oo nool ayuu Srilanka isagoo jooga Hindi baa nahay dhahaya. Markii dambena macnihii xuduudda Feerfeer Itoobiyaanka isagii Cumar Xaashi baa soo geliyey. Ma ilowday waxaasoo dhan? Marka taariikhda gadaal ugu noqda, is akhriya niman yahow. Haddana shalay Itoobiyaanka macnihii Raxaweyn waa wacelladii Etoobiyaan idinkaa lahaa, maantana Itoobiyaanka adinka ayaa dabada u dhaqaaya oo gacantii Etoobiyaankaad waxaad u shuminaysaa sidii gacantii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ushii khatarta ahayd ee mucjisada ahayd uu ku qaadi jiray oo kale. Marka Etoobiyaanna idinkaa wata, Etoobiyaanna idinkaa la shaqaysta, idinkaa dabada u dhigta, idinka ayaa, ma arkaysa, waddanka gumaysi u horseeda. Haddii dibadda la yimaadana waxaa kowdii gaalooba, waxaa, ma arkaysa, macnihii gaal iyo islaam macnihii ajnabiga ka daba dhuqdhuqleeya, waxaa, ma arkaysa, macnihii dhaqanka ka taga, waxaa iyagoo niman ah naaso samaysta oo xabadka cuslaysta idinkaa u badan. Nin maay ah oo xabadka cuslaysta ma hayo ilaahay hadda aniga, laakiin adinku waad ku faantantaan, ma arkaysa, candhasaab xabadka cusleeya ayaad xirataan idinkoo niman ah.
Nimayow, Soomaaliyu waa dullayseen, dhaqan xumaad u keenteen, ma arkayse, dalkii adinkaa qarribay, qallibay, hoog iyo, ma arkayse, balaayo u horseeday. Dalkan waa la wada leeyahay, dalku ha la wada degee, nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. Edabdarrada iyo, ma arkayse, macnihii radadiilada iyo wahanka iyo dagaagnimada ha la iska daayo. Afdheeri waan wax ku goosanaynaa iyo qarjajacna way dhammaatay. Dunidu waa hal guri maantay. Xilligii ninka baabaanshay Yuusuf Garaad BBC da uu fadhiyey oo, ma arkaysa, macnihii waraysiyada siyaasiyiinta dadka webiyada ah marka ay dhibtooda ka hadlaan, macnihii siyaasaddooda uu qarin jiray, kuwoodii dhulboobka ahna uu soo bandhigi jiray, lama joogo. Hadda dunida waa hal guri, taariikhdana waa la yaqaannaa. Haddii gadaal loo noqdona, inkastoo rag ammaantii meersha rag riye ismaalaa dhaame la yidhaahdo, de Digil aw Mirifle weligiisii Soomaaliya hal qabiil oo shan boqortooyo yeeshay Digil iyo Mirifle ka jira taariikhda. Daarood boqortooyooyin wuu yeeshay, laakiin hal ama laba kama badnayn, Warsangeli iyo Cismaan Maxamuud wey. Waa yahay, Isaaqu ama Dirta labay yeesheen, kama badna. Macnihii ina Igare iyo, ma arkaysa, macnihii boqortooyadii Adali Samaroon ama Gudubiirsaha. Hawiye weligiis boqortooyo ma yeelanin. Digil iyo Mirifle qabiilka keliya Soomaaliya shan boqortooyo yeeshay waa. Ujuuraanna hadda idinku idinmaba ahanba, waa boqortooyo gaara la yaqaano. Shanta qabiil, shanta macnihii boqortooyo waa Eylo, waa Gasaare Gude, waa Gawaaweyn, waa Eelaay, waa Geladi. Waa Gawaaweyn, waa Gasaare Gude, waa Eelaay, waa Eylo iyo Geladi. Shan boqortooyo oo taariikhda la og yahay bay lahaayeen Digil aw Mirifle. Laakiin adinku addoommadii Cali Yuusuf ayaad ahaydeen. Ha Cali Yuusuf leeba idin gumaysan jiray. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey. Boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta u naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iyo ma kala ran halala hal halalala hal hal. Hadda ma fahmaysa? Markaasay idiin soo gurmadeen Eyle iyo Gasaare Gudo iyo Geladi iyo, ma arkayse, Eelaay iyo macnihii maxay ugu gurmanayaan kuwaan? Kuwaan wax loo gurmado ma dhama. Maxaan Daarood ula dagaalnay ilaa iyo Baargaal? Afmaay waay, gaal mayga waay, Baargeel lama dhihin. Ilaa iyo Baargeelaan tagnaa annaga, Baargaal. Nasiib darraa ku dhacday Digil iyo Mirifle, waxaan loo gurman. 91-diina Caydiid oo, ma arkaysa, mustaxiil Feerfeer ku xidhan yaa SDM ta Afgooyay ka soo galeen, iyagii SBM ta wada socda. Siyaad Barre USC iyo Hawiye oon imaan Raxweynaa ka saartay Via Liberia iyo Florensa, 5000 oo wiilaa nooga dhimatay markii taliyihii qaybta ninkii Mareexaan bay dhaba joogay ay soo dileen. Marka nimanyow, taariikh ma haysaan, macnihii weligiinana addoommaad ahaydeen. Addoonna semberi addoon waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dalkan annagu dhibaata uma keenin, sida Taliyashub uu sheegay, weligii Digil iyo Mirifle dhab dalkan dhib uma horseedin, laakiin idinkaa gumaysiga u saarnaa, ma arkayse, mar walba dabadhilif ahaa. Kitaabadiinna waa la og yahay, maqaaraday ku qoran yihiin. Annaga ganaahana suranina dadka doofaarka, macnihii gocosada iyo doofaarka isku dagaalayow oo 24 saacadood carruurtooda ku haya doofaar doofaar dhalay baa tahay. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeriya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Soomaalida marka waxaan u sheegi lahaa, gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo gowraca gudaheeda. Inkastoy Soomaali gacansiin rabta guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsina loo diiday garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmanoo waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray. Ereygaasi keliya haddaad fahamtid, haddaad Soomaaliya xalaala tahay, waxaa weeye dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada waad u damqanaysaa. Gidhaash, kelmadda gidhaash meeshay ka timaaday iyo macnihii habdhaqankeeda, dhaqandhaqankeeda haddaad taqaanid, Soomaali qabyaalad uma kala qaadaysidee, waxaa weeye waad fahmaysaa meeshaan ka hadlaayo. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, caawaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa alla ilahay caaw waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaa, waana laba godley ila soco, tii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyoo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan sayri karin.
Sidaa nacabkuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare, guuleedka maba suurowday ee guud iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxamay waa inaan gudagalaa eh. Markii aad warheedhe Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray. Waxay ganataba xididkii geli dheer ay nagu garaafeeyaanba. Intaas keliya haddaad fahamto, waxaa weeye gidhaash gidhaash. Dalka in la soo wado waad u jeeddaa, badda in la soo qaatay waad u jeeddaa, dal iyo dibadda agoon daba madow rafaadka idin haysta ama na haysta. Waxaa weeye maanta qabyaalad uma kala qaadeen, eedda adigu aad leedahayna Raxaweyn uma saareen. Marka dalka waa la wada leeyahaye, nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. War guguulahaasi garoonka beenta ka gowgowlay, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha iyo geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay waddaa gaardis badane. Gardarre iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gandaalku markuu duulay oo shacabkii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la gelaayo guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo gembiya oo gumaysiba ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa layska gaambiyo eh. Aadna waaban uga gaabsadaa geedigaan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baana sidaas iigu geli garacna yeelkiidhe. War heedhe, muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.